Garan Baydhabo kama degine, qaab tahriibu u galay.
Wallahi inay kaa yeeleen oo bilaahi inay kaa yeeleen, ma aqbalayno. Koonfur Galbeedna sagiir iyo kabiir halkan waxaan ugu sheegaa.
Lafta Gareen Baydhabo kama degine, qaab tahriibu u galay, waa la ogyahay. Wuxuu ka soo galay dhankaas oo Itoobiya xuduudda ay leedahay Bakool, dhankaasuu ka soo galay, diyaarad kuma soo gelin.
Hadda in xilliyada la isku jira xilliyadan oo kale waa caado dhaqameed siyaasadda lagu yaqaano. Markii xilka dowladda uu sii dhammaanayo in raggii la shaqaysanayay intaas mid meel ka baxo. Haddeertaan laftirkeeda dowlad goboleedyo kale la tuhmaya inay arrintaas ku dhaqaaqi rabaan.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoggaankeeda. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah maanta u shaaciyey inay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo hogaamiyahaasiba maanta gelinkii dambe uu gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan ka weydiinay siday u arkaan khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, go'aanada ay soo saareen ku aadan inay xiriirka u jiraan wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo eedeymaha culus ay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan inuu dagaallo ka horinayo dhul nabdeen, gaar ahaan magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta iyo hadda waxaa maqlahay dadkii Koonfur Galbeed diyaarooyinka laga celiyey, eelboorka laga xiray. Waxaasoo dhan wax la aqbali kara maaha. Dadka Koonfur Galbeed waa dad masaakiina. Lafta Gareen haddaa u socoto meesha jooga waa taqaanaa, laakiin midna kaama yeelayno. Dawladda hadda halkan ka jirto Xasan Sheekh maan hoggaaminayo, Koonfur Galbeed in lagu duulo marna ma aqbalayno. Waa ka soo horjeednaa, marna kama yeelayno. Maadaama Lafta Gareenaa mucaarad ku ahay, macnaheeda ma aha inay Koonfur Galbeed lagu duulo. Kuwa hadda siyaasiyiinta sheeganayo halkan joogo oo maanta rabo inay deegaamada Koonfur Galbeed abaarta ka jirta la ogyahay iyo dhibaatada ka jirta iyo oonka ka jira la ogyahay, inay madaafiid dushooda ka qaadaan oo Koonfur Galbeed korsi kugu raadiyaan oo dad loo laayo ay rabaan, kuwaas na kama aqbalayno. Waxa maanta halkan looga dhiibayo oo iyaga inay Koonfur Galbeed masaakiintaas xilligan hadda la joogo abaaraha jiraan, kuleelka jiro ku weeraraanna waa ka soo horjeednaa. Dadka Koonfur Galbeedna iyagaa laga rabaa mustaqbalkooda, iyadaa u taallaa. Waxaa waaye madaafidaas ku rideen, masxabadaas ku rideen, masgiyadda hoostiisaas ku hadliyeen. Laakiin hadda meesha la dhexmaraayo aan u jeedo khilaafka Koonfur Galbeed iyo dadka ka dhexeeyo oo hadda la rabo in loo dhexmaro ma aqbalayno. Xasanna waxaa leeyahay Koonfur Galbeed madaxweynaha hadda ka taliyo halkan waxa soo gaarsiiyey dan isaga ku haysto, labadooda dan ka dhexaysa halkan soo gaarsiiyey maa inuu waqtigiis mar hore u dhammaaday. Iyadoo saas tahay inay maanta markii danahooda iska waayeen inay dadkeena madaafiil loo raro oo halkaas loo geeyo marna kaama yeelayn. Waxaan ku leenahay dadkaad eelboorka aad ka celinayso wallahi inay kaa yeelayn oo bilaahi inay kaa yeelayn, ma aqbalayno. Koonfur Galbeedna sagiir iyo kabiir halkan waxaan ugu sheegaa, haddii sida hadda wax loo wado eelboor layska xeraa iyo huba halkan laga qaada Koonfur Galbeed, hadda dawladdii dawladdan ka horraysay cashar noo dhigtay. Waa la ogyahay dad badanoo Koonfur Galbeed saan amal intay noqotay oo dad badan ku laaday oo Lafta Gareen hiliga la geynayo oo dad lagu baabi'iyey. Madimadeeda taasaan tusaale taasaa noo ah, laakiin iyo madimadeeda inay maanta loo raro marna ma aqbalayno. Inay aniga oo ku tirsan dawladdii dhaha ka tirsan dadkii Koonfur Galbeed ka soo jeediya joogno magaalada Muqdisho, inay dadkeena oo eelboorada ka dhoofaya maanta ma dhoofaan, maxay galabsadeen? Maxaa dadkaas maanta lagu eliyey? Maxaa ma Lafta Gareemaa diyaaradaha saaran? Maxaa lagu eliyey? Wax la aqbali kara maaha.
Wallaahi aadaa waa cambaaraynayaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Itoobiya ma laha, Kenyana ma laha. Lafta Gareen wuxuu isku haleynaa waa Etoobiyaan iyo maxaa la dhihi jiray Amxaaro waay. Anaga Itoobiya waddan daris aan nahay waay. Wax siyaasada oo macnaha naga dhexayso ama amar naga dhexeeyo ma jiro. Waddankan anaa hadda Xasan Sheekh mucaaradaan ku ahay, laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya hal hoggaanay leedahay, Xasan Sheekhaan hoggaan u ah. Lafta Gareen waxaan leeyahay kolley waa ka soo horjeedaa abaabulka u wado. Waa rajiim 10 sano ummaddan madax kaga istaagi waaye, khawaa'ilaadka Koonfur Galbeed oo isku diray. Waxaan leeyahay xiriirkaas xiriir go'aaya ma aha. Soomaaliya waa mid waaye. Soomaaliya waxaa laga maamulaa waa madaxtooyadaas. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waxaa waaye dowladday hoos tagtaa, dowladdayna hoos imataa. Haye, maxaa la dhihi jira? Marka aniga waa cambaareynayaa Lafta Garan wuxuu oo ka wado Baydhabo uu ka wado, waa cambaareynayaa.
Wuxuu leeyahay Lafta Gareen eedeymo u jeediyey xukuumadda in dowladdii ay soo weerartay, ciidamo ay ku haweynayso, maamulkii dhisnaha la duminayo.
Waa khalad waaye. Macnaha dowladda ay soo weerarta khalad waaye. Dowladda Baydhabo ayadaa ka taliso, ayadaa la rabaa inay ka taliso. Waxaaba khalad ah inuu maamul goboleed doorasho qabsadaa khalad ah. Hadda waa aragtaa umaleeya Jubbaland faragelin wax ku hayo shisheeye waaye, waa Kenyaati waaye. Macnaha ma ahan moogtahay Xasan xasana xun iyo xasana fiican maaha. Waxa laga hadlayo waa waddankan hoggaankiisa waaye. Marka hoggaanka waddankan waxaa waaye maslaxadda wuxuu ku jiraa hal qof inuu xukumo ee maslaxaddiisa ku jirtaa. Marka dowladda federaalka weerarku maahane, Baydhabo xaq u leedahay inay joogto. Taliyaha ciidanka ugu sarreeyo dowladda federaalka wuxuu xaq u leeyahay Baydhabo inuu asa maamulo. Taliyaha booliiska Asad Diyaano wuxuu xaq u leeyahay Baydhabo inuu asaga booliiskiis oo joogo inuu maamulo xaq u leeyahay. Marka waa khalad waaye arrin waxa waaye oo yacni oo cunsurnimo ah waa qofka inuu maanta ku hadlo dowladda ay soo weerartay, khalad waaye. Dowladda ayadaa Baydhabo xukunto. Ha, waa khalad waaye arrintaas, waa arrin foolxun waaye.
Galabta Baydhabo ka deg Lafta Gareen.
Lafta Gareen Baydhabo kama degine, qaab taariibu u galay, waa la ogyahay. Wuxuu ka soo galay dhankaas oo Etoobiya xuduudda ay leedahay Bakool, dhankaasuu ka soo galay. Diyaarad kuma soo gelin, waa macnaha waa dhuumasho waaye, dhuumashaaluu ku soo galay.
Horta inay Koonfur Galbeed tiraahdo bahalka laadii sheeg Soomaaliya iyo dowladda xiriirka waa u jarnay, ani arrinkaas ila masaxna. Waana caado ayaamahan dambe ay barteen dowlad goboleedyada, macnaha dowladda federaalka ka tirsan, oo isku mooday inay dowladdii federaalka xiriir u jareed oo kale ay yihiin. Ama Puntland ha ahaato, ama Koonfur Galbeed ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, dowlad walba waa xibin ka tirsan dowladda Soomaaliya, inay iyadu xiriirka jari karta maahan. Taasina waa horta waa miday ku qaldan yihiin aan qabaa. Haddii ay arrimo siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay qaladay xaggeeda ay ka tabayaan ay jiraan, waxaa la rabay inay dowladda ay bahalka si hoose ula hadlaan. Midaana hadda oo hadda in xiriiryada la isku jira xiliyadan oo kale waa caado dhaqameed siyaasadda lagu yaqaano. Markay xilka dowladda uu sii dhammaanayo in raggii la shaqaysanayay intaas mid meel ka baxo. Haddeertaan laftirkeeda dowlad goboleedyo kale la tuhmaya inay arrintaas ku dhaqaaqi rabaan. Marka anigu waxaan ku baaqayaa oon kula talinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si arrinkaasi uusan u sii baahin oo uusan arrinkaasi uusan dowlad goboleedka ugu sii baahin, in arrinkaas hoos loo dhaqo, dowlad goboleedkaas arrintay tabteenna laga xalliyo. Anigu saasaan ku talinayaa.
Annaga Lafta Gareen iyo Xasan Maxamuud waxaan ka filaynay waxyaabo oo shacabka Soomaaliyeed dan u ah, laakiin maanta waxaanba maqlaynaaba waxaa isku dhacay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekha isku dhacay, ama Lafta Gareen iyo federaalkiiya mataqaanaa isha khilaaf soo kala dhex galay. Horta khilaafka waxaa waaye in hal meel lagu wada xeeriyo oo danta Soomaaliya laga wada hadlo, danta Koonfur Galbeed laga wada hadlo, xaaladaha doorashooyinka laga wada hadlo. Horta waxaaseeta waa in horta hal meel laiskugu imaadaa waaye. Laakiin hadda waxaaba maqlaynaaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareena wuxuu ka soo galay dhanka Itoobiya ka soo galay. Xasan Maxamuud mataqaanaa isha Lafta Gareen soo qaban rabo. Waxaas arrintaas arrin sax maaha. Marka waxaan dhihi lahaa labadii siyaasi laba siyaasi waaye, hal xisbiya ka wada tirsan yihiin, xisbi la yidhaahdo JSB ka wada tirsan yihiin. Ayaga ha isku tanaasulaano, waxa danta Soomaaliya hal meel ha loo wada xeeriyo, hal meel ha loogu wada hadlo.
Adeerow, naga tag, bax, na dhaaf. Haa, 7 sano waxaan ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya xafidullaahi abaali axsaantoona maliyidi.
Xildhibaanada dowladda federaalka ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka horyimid go-aankii maanta ay ku dhawaaqday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedkan oo ay si wadajira usoo saareen xildhibaanada ayaa lagu yiri: xildhibaanada dowladda federaalka ee laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan go-aanka sharci darada ah ee maamulka muddo dhaafka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sharciyadii ay reer Koonfur Galbeed siiyeen ka dhamaatay Diseembar 19-keedii 2022 ayaa maanta ku dhawaaqay inay xiriirkii u jareen dowladda federaalka Soomaaliya oo ah hay-adda mas-uulka ka ah fulinta federaaleynta, madax banaanida iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Xildhibaanada ayaa sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu sharciyadiisii dhammaatay uu ku kacay dembiyo dagaal, musuq maasuq iyo maamul xumo baahsan, islamarkaana shacabka reer Koonfur Galbeed ku hayay caburin, xasuuq, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda biniaadanka iyo dagaal beeleedyo, halkaasi oo boqolaal qof ay ku dhinteen. Waxaana uu burburiyey, ayaa layidhi, dastuurkii Koonfur Galbeed. Wuxuu diiday xaquuqda siyaasadeed, xuriyadda hadalka, ka qaybgalka siyaasadda iyo madax banaanidii xaquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu adeegsaday, ayaa layidhi, cunaqabateyn, xirid siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo shacabka.
Waxaana uu weerar ku qaaday guryo madax dowladeed iyo degmooyin badan, isagoo huriyey khilaaf iyo dagaalo ba'an oo naf iyo hantiba lagu waayey. Xildhibaanada ee dowladda federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed waxa ay sidoo kale sheegeen inay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay si deg deg ah u farageliso go-aanka uu maamulkaasi qaatay, meelna looga soo horjeesto, si shacabka hogaanka ay rabaan u doortaan, doorasho kasta ay ku heshiiyaanna lagu qabto. Sidoo kale dowladda federaalka waa in ay ilaaliso, ayaa layidhi, federaaleynta oo ay hirgeliso doorasho deg deg ah si loo badbaadiyo nabadda, dowladnimada iyo xaquuqda shacabka reer Koonfur Galbeed oo haatan faraha kasii baxayso. Gabagabada war-saxaafadeedka ayaa lagu yiri dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay qaado tallaabo deg deg ah oo cad si looga hortago dhibaatooyin dheeraad ah, loona xaqiijiyo in Koonfur Galbeed ay ku jirto nidaam sharci ah, midnimo qaran iyo dowladnimo dhab ah oo shacabka u adeegta. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen inay sii wadi doonaan la shaqeynta hay-adaha federaalka iyo shacabka si loo difaacdo xaquuqda iyo nabadda gobolka.